Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah dagaalka Cumar Filish iyo Cabdulaahi Carab oo xoogeystay, Deni oo qaaday tallaabo ka dhan ah mas-uul dacwad ka gudbiyey xukuumaddiisa, militariga Maraykanka oo qirtay in dagaalkii Afghanistan uu ahaa qorshe guuldaraystay 20 sano kadib, maxkamad ku taal Laahoor oo dil ku xukuntay haweeney muslimad ah kadib markii lagu qaaday dacwad ah in ay aflagaadlaysay diinta Islaamka, gabadhii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare ka noqota Tunisiya oo la magacaabay. Daawada, haddaan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkan fursi aad weshid wararkii ugu dambeeya halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Khamiista, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Sebteembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa dowlad goboleedyada ugu baaqay in ay si deg deg ah usoo dhammaystiraan una qabtaan doorashada kuraasta ka harsan golaha aqalka sare. Wakiilka oo shalay warbaahinta kula hadlayay xerada Afisyooni intii ay ka socotay doorashada sanatarada gobolada waqooyi ayaa sheegay in loo baahan yahay in la gudagalo wejiga labaad ee doorashooyinka qaranka. Waxaan ugu baaqaynaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee aan weli soo dhammaystirin doorashada aqalka sare in ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dhammaystiraan, ayuu yidhi James Swan. James Swan ayaa yidhi: waxaa muhiim ah in hadda guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay diiradda saaraan wejiga labaad ee doorashooyinka federaalk, lana bilaabo u diyaargarowga doorashada golaha shacabka si wakhtigii looga talagalay iyo si waafaqsan heshiiskii 27-kii Mey looga soo dhammaystiro doorashooyinka qaranka, una noqdaan kuwa lagu wado kalsoonaan karo. Isagoo hadalkiisa sii xoojinaya ayuu yidhi: waxaan rabaa in aan ku nuxnuxsado in tasiilaadka loo baahnaa oo dhan la wada heli karayo, iyadoo laga helayo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya, lacagihii laga qaaday musharaxiinta iyo kaalmada dowladda federaalka. Swan ayaa afka ku ballaariyey in aanay jirin sabab muuqata oo hortaagan in la bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Hadalka ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramo Midoobay u qaabilsan dalka ayaa imaanaya xilli weli uu taagan yahay khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala dhexeeya ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ay dadka qaarkii qabaan in ay carqalad ku noqon karto howlaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa shalay xilkii ka qaaday guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland oo horey dacwad ugu gudbiyey wasaarada ka mid ah xukuumaddiisa. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa xilkaasi si kumeel gaar ah loogu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka oo isagu sii wadi doonaa shaqada hay-adda. Xilka qaadista Cabdulqaadir Cali Xirsi, guddoomiyihii hay-adda wadooyinka Puntland, ayaa waxay imaanaysaa 2 maalin kadib markii uu soo saaray qoraal ku eedeynayo in dakhligii hay-adda ay si toos ah ula wareegeen wasaaradaha maaliyadda, howlaha guud iyo qorsheynta ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in dacwaddii ay hay-addu ka gudbisay wasaaradaha ay sababtay in laga joojiyo adeegii hay-addu ku dabooli jirtay shidaalka, korontada, biyaha, internetka iyo wixii la mid ah. Hay-adda waxaa laga goostay korontadii laga soo bilaabo bishii Juun 2021-ka, ilaa iyo haatan way maqan tahay korontadu. In dakhliga hay-addu BHA u soo xaroodo ay wasaaradda maaliyadda soo dhaafi weydo markii laga reebo mushaarka shaqaalaha. In doorkii hay-adda BHA si toos ah ula wareegeen wasaaradda maaliyadda, qorsheynta iyo howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, ayaa lagu yidhi qoraal uu soo saaray guddoomiyaha hay-adda wadooyinka ka hor inta aan laga qaadin xilka. Waxaa kale uu qoraalkaas uu ku sheegay in wasaaradahaas ay si sharci daro ah ku bixiyeen qandaraasyo wadooyin lagu dhisayo, ayaga oo iska indhitiray hay-addii loo igmaday horumarinta iyo dayactirka wadooyinka Puntland. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maalintii uu qoraalkaas soo saaray guddoomiye Cabdulqaadir uu si adag uga hor yimid ku-xigeenkiisii lagu wareejiyey in xilkaas uu si kumeel gaara u hayo. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda BHA Cabdirasaaq Maxamed Xayir oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in Cabdulqaadir uu mas-uul ka yahay wada shaqayn la'aanta hay-addaas iyo wasaaradaha dowladda. Waxaa sii xoogeystay loolanka iyo khilaafka ka dhex taagan wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulqaadir Carab iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Dagaalkan oo bilowday markii Cumar Filish uu dalbaday in maamulka gobolka laga soo wareejiyo isbitaalada Yardamiili iyo Jasiira oo wasiirka uu leeyahay yaa hadda samaynaya ardayda Muqdisho.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faray jaamacadaha dalka in aysan qaban karin arday aan haysan shahaadada dugsiga sare ee saxda ah oo ay soo saarto wasaaradda waxbarashada. Agaasimaha ayaana ku amray jaamacadaha dalka in ay soo gudbiyaan xogta iyo macluumaadka ardayda ay diiwaangeliyeen muddo 20 maalin ah. Agaasimaha ayaa uga hanjabay jaamacadaha u hoggaansami waaya amarka wasaaradda waxbarashada in lagala noqon doono aqoonsigooda ama shatiga. Hadalka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa ku soo aadaya xilli khilaafka u dhexeeya wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu gaaray meel sare. Khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka waxbarashada, salkana ku haya isbitaalada Yardamiili iyo Jaziira, ayaa sababay in xogyihii ardayda iyo iskuullada gobolka Banaadir laga xirto xogaha ardayda, taas oo bedelkeedana si toosa loogu diro iskuullada. 20 sano oo dhiig iyo hanti Maraykan ah oo looga qarash gareeyey Afghanistan kadib ayaa Talaadadii aqalka Senate-ka wuxuu muddo 6 sacdood ah su-aalo ka weydiiyey saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Maraykanka, iyaga oo qiray in dagaalkaas uu ahaa guuldaro istaraatiiji ah. Waxay ahayd guul xagga saadka ah, laakiin waa guuldaro istaraatiiji ah oo ay dhici kartay in aan ugu dambayntii lagu guulaysan, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna sarkaalka ugu darajada sarreeya militariga Maraykanka, Jenaraal Mark Milley. Wuxuu sharci dejiyaasha u sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ee kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Kaabul lagu daadgureeyey 124,000 oo qof oo ay ku jiraan ilaa 6,000 oo Maraykan ah. Iyadoo su-aalo adag lagu weydiinayey in Washington ay si kale u maareyn kartay howlgalkan si looga hortago in dowladda ay taageerto Maraykanka ee Afghanistan ay burburto oo ay ka hortagto qabsashada Taalibaan, ayuu Jenaraal Milley si qeexan u sheegay in mar kasta xaaladda kabixitaanku isku nooc ahaan lahayd. Dhegeysigan su-aalaha lagu weydiinayey Jenaraal Milley waxaa isna qayb ka ahaa Jenaraal Kenneth Frank oo ah taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka, wuxuuna sheegay in marka loo eego heshiiskii Dooxa 2020-kii, kaas oo u gogelxaarayey bixitaanka Maraykanka, uu saameyn weyn oo nafsaani ah ku yeeshay ciidamada Afghanistan, ayna dhici karto in ay soo dedejiyeen burburkoodii. Dhanka kale, maxkamad ku taalla magaalada Lahore ee dalka Afghanistan ayaa dil ganaax dhan 50,000 oo rubis ku xukuntay haweeney Muslimad ah kadib markii lagu qaaday dacwad ah in ay aflagaadaysay diinta Islaamka. Sida ku cad go'aanka, haweeneyda la xukumay ayaa racfaan muddo 7 maalmood gudahood ah ka qaadan karta xukunka maxkamadda sare ee Lahore. Haweeneyda ayaa lagu qaaday qodobka 299 ee xeerka ciqaabta Bakistan ee Thana Nishtar Colony ee la meelmariyey sanadkii 2013-kii, iyadoo lagu soo oogay dacwad ah in ay aflagaadaysay diinta. Garsooraha dhaareedka ah ee Mansuur Axmed Qureishi ayaa xukunkiisa ku saabsan dhammaystirka dhegeysiga dacwadda Isniintii wuxuu qoray in ay aad u caddahay in ay eedeysanaha Salma Tanveer ay ahayd qof maskaxda ka xanuunsan. Sida laga soo xigtay Faya, haweeney la yidhaahdo Salma Tanveer ayaa lagu eedeeyey in ay daawacday oo qaybisay buug yar 2dii Sebtembar 2013-kii meel u dhow gurigeeda Lahore, kaas oo la sheegay in lagu dafiray in soo diritaanka nebiyada aysan soo afjarmin, oo micnaheedu yahay in Nebi Maxamed, naxariis naga korkiisa haatee, uusan ahayn nebigii ugu dambeeyey, khaatamul ambiyaa. Sida xeer ilaalintu sheegtay, buugga yar ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku jireen ereyo sharaf dhac u ah oo ku saabsan nebiga ugu dambeeyey ee Muslimiinta. Madaxweynaha Tunisiya Kais Saied ayaa magacaabay ra-iisul wasaare cusub in ka badan 2 bilood kadib markii uu xayriyey ra-iisul wasaarihii hore ee awooddii oo dhan gacanta ku dhigay. Mister Saied ayaa ku booriyey Najla Bouden, oo ah haweeneydii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare ka noqota dalka, inay si deg dega u soo dhisto xukuumad. Madaxweynaha ayaa shaqada ka joojiyey baarlamanka bishii Julaay, isagoona dejiyey tallaabooyin ogolaanaya in uu dikreeto ka xukumo. Falalkiisa ayaa waxaa si weyn u taageeray shacabka reer Tunisiya oo aad ugu xumaaday Waxqabadka xisbiyadooda siyaasadeed. Master Sid ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaarihiisa in ay xoogga saarto dadaalada xukuumaddeeda cusub si loo ciribtiro musuq maasuqa. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay codkooda ugu dhiibtaan doorashada guud ee wakhtigeeda dib ugu dhacday. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaankaas ayaa dadka ku nool waxa ay haatan bilaabeen inay u soo baxaan doorashada si ay codkooda uga dhiibtaan doorashada wakiilada golaha deegaanka iyo xildhibaanada deegaankaasi ku matali doona baarlamaanka federaalka Itoobiya. Waa doorashadii ugu horreysay ee deegaankaas ka dhacda tan iyo markii uu isbeddelka ka dhacay waddankaasi oo uu awoodda la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Intaasaynu kusoo afmarina warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.